Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa maamulka madaarka Cigaal International Airport, mar labaad maamulka wasaaradda duulistii hawada. Annagu haddaan ku hadlo afkii maamulka kooxda, waxaanu insha Allah aanu si wacan ula shaqayn doonaa maamulka wasaaradda duulista hawada.
Anigoo ah guddoomiyaha kooxda duulistii hawada, waxaa sharafi ah inaan maanta soo dhoweyno ciyaartooyga kooxda heerka labaad noqon doonta ee kooxda duulistiga hawada. Marka koowaad waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirka, maamulaha iyo tababaraha kooxda Maxamed. Farxad bay noo tahay inaanu kooxdan kusoo dhoweyno kooxda wasaaradda duulistiga hawada. Waynu ognaho wasaaradda duulistiyo hawadu shaqadeedu ciyaara maaha, waa duulimaadyo. Haddana waxaan loo samaynayaa waxa weeye in dhallinyaradii la dhiirigeliyo, kor loo qaado niyaddooda.
Soconno wasaaradda duulista iyo hawadu mandatekeedu ma aha in ay ka shaqayso dhallinyarta iyo ciyaaraha. Wasaarad baa qarankan uga mas-uula, laakiin annaga oo mar walba fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo fulinayna siyaasadda iyo hufnaanta shaqe ee wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, waxa aanu iska xil saarnay ambaba ay wasaaraddu hore iskaga xil saarnayd in ay kala shaqayso inta karaankeeda ah dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, inay ku dhiiri geliso inay ka qayb qaataan sboortiska.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo.